Waa hagaag daawadayaal, halkaanu joogno waa xarunta dalxiiska iyo dhaqanka Hiddaraac oo ku taalla jihada galbeed ee magaalada Garowe, gaar ahaan agaarka durdurka la yidhaahdo Darayle oo hareerteeda ku yaalla, ama xaruntani ay kaabiga ku hayso halkay ku taallo. Waxaa hortayda maanta fadhiya oo barnaamijkan martiinoo ku ah aqoon-yahan Ismaaciil Xaaji Warsame oo ah qoraa Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah asaasayaashii 22 sano ka hor wax ka dhisay dowladda iminka Puntland ka jirta, sidoo kalena noqday agaasimihii ugu horreeyey madaxtooyada dowladda Puntland iyo xoghayihii guud ee golihii wasiirada ugu horreeyey dowladda Puntland loo asaasay. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonnaa ama aan ku gorfayn doonnaa su'aalo ku qotoma aasaaskii Puntland 22 sano kadib iyo Ismaaciil xogogaalnimadiisa arrimahaas la xidhiidha iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha falaaqaynta siyaasadda dalka Soomaaliya, maadaama Ismaaciil uu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ee haldoorka oo wax badan ka qora arrimaha Soomaaliya. Ugu horrayn Ismaaciil, annagoo kaaga mahad celinna wakhtiga aad noo siisay inaan barnaamijkan kugu martigelinno, waxaad qayb ka ahayd, door weynna ka qaadatay dhismihii dowladda Puntland. Xog kooban waxaad naga siisaa siday ku dhalatay Puntland.
Waa mahadsantahay Abshiro, waana u mahad celinayaa warbaahinta Idil News iyo Dalmarba. Horta arrintaa su-aashaasu su-aal in lasoo koobo maahane maanta oo dhan laga bixi kari maayo. Haddaad wax yar aan dib jaleecid samayno, dalka Soomaalida isticmaar baa qabsaday, iska caabin baa timi. Yaa ka mid ahaa xoogagii iska caabiyey? Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii maaragtay Boqor Cusmaan, waxaa ka mid ahaa saldanadii Kennedy, waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Soomaalidu markay ka hadlayso, weligaa ma arkaysid saldanooyinkii Soomaaliya ka dhisnaa dagaalkii dhex maray isticmaarka oo maraakiib lagu soo weeraray xeebaha Indian Ocean iyo badda Cas. Horta taas weeye. Dabadeed waxaa dhacay xorriyaddii waa la hantiyey. 9 sano ka bacdi dowladdii Soomaaliyeed, militarigii Soomaaliyeed baa inqilaabay. Cadaadis siyaasadeed ayaa lagu soo rogay dalkii oon horey loo arag. Dabadeed jabhadaha dhashay waxaa ka mid ahaa jabhaddii ugu horreysay SSDF ama Somali Salvation Democratic Front, oo weliba ay ka horreysay SODAF mid la yidhaaha Somali Democratic Action Front. Deedna waxaa dhacay dalkii dagaal sokeeyuu galay. Nasiib darro jabhadihii waa midoobi waayeen. SSDF waa kala jabtay, waxay u kala jabtay SSDF iyo USC. USC du waa qayb ka mid ah SSDF, mala socotaa? SNM oo wax badan aanu maalgelinay inay dhisanto iyana waa jirta. Horta dalka wixii ka dhacay saasay ahayd. Dabadeedna dagaalkii sokeeyey wuxuu keenay in dalkii oo dhan burburo. Waxay noqotay dalkii Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Yaa soo celinaya marka qarannimadii Soomaaliyeed? Ma nimanka dagaaloogayaasha oo Xamar oo iyagu dhexdooda dagaalamaya miyaa soo celinaya? Waa inay abuurantaa dowlad waxaa la yidhaahdo goboleed ama dowlado xubnaha ka ah dowladaha soo socda, dowladda soo socda ee dowlad federaalka.
Oo markaas way ka duwanaan dowladda la doonayay. Hadday dowladdu burburdhay, waxaa la rabay inay ka duwanaato dowladda soo socota tii markaa burburdhay miya?
Inay ka duwanaato, aysan noqon city state waxa la yidhaahdo ama dal caasimad keliya laga xukumo ee ballaaran ee awoodda la wada qaybsan yahay oo gaadha caasimadda maahane caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo tuulooyinka xataa, oo adeegyada dowladdu ay gaaraan meel kastoo qofka Soomaaliya joogo. Ma dhici karayso qof Soomaaliya oo Raas Casayr jooga, 2000 oo kilomitir u jira Muqdisho, oo aan jid haysan.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Waxaa nagu maqaalaha oo jiray shir ka horreeyey dhismihii Puntland, dowladnimada Puntland, oo qorshuhu ahaa in dowladnimo Soomaaliya lagu dhiso, kaasoo loo ballansanaa in lagu qabto magaalada Boosaaso. Marka shirkaasi waxaa nagu maqaala ah in uusan qabsoomin. Maxaa sababta Soomaaliya oo dhan baana qorshuhu ahayd inuu ka soo qayb galaan kahor dhismihii dowladda Puntland, si dowlad Soomaaliyeed loogu dhiso, Boosaasona lagu qabto. Maxaa fashiliyey shirkaas oo Boosaaso uga qabsoomi waayey?
Haddaan kuu soo koobo, shirkaas waxaa qaban lahaa Sodere Group ama National Salvation Council ee Addis Ababa ka dhismay, ee Soomaali oo dhan isugu timi marka laga reebo dowladdii Salballaar ee Xuseen Caydiid madax ka ahaa. Dabadeed shirkaas waxay ahayd in lagu qabto Boosaaso, waa lagu heshiiyey. Waxaa dhacday teendhooyinka aad aragteen ee waaweynaha ee Carta lagu qabtay, teendhooyinka waaweynaha magaalada Soomaalida Carta, Boosaasaa laga soo celiyey, IGAD iyo African Union baa geeyey. Dabadeed halkaa markay marayso, Masaarida oo rabta inay shirkaa majaxaabiso oo og in Boosaaso dowlad Soomaaliyeed ka soo baxayso ayaa shir iclaamisay oo Qaahiro ku iclaamisay. Etoobiyaankiina khatalay oo waxay yidhaha Xuseen Caydiid keliya idinka maqan, Salbalaar aan ku soo daro. Dabeedna xarig joogsigii Etoobiya iyo Masar ayaa meesha soo galay oo biyaha Nayl ku saabsanaa, iyo Egypt ama Masar oo weligeedba rabta Soomaalidu inay jeebkeeda ay ku jidho oo waxaysan iyagu rabin, dowlad aysan iyagu raalli ka ahayn aysan ka soo bixi karin Soomaaliya. Dabadeedna haddii aan kuu soo kooba, Masaarida ayaa manjaxaabisay shirkii dowladda Soomaaliyeed ee Boosaaso ka soo bixi lahayd, iyo garaad xumada weligood qalloocan oo Etoobiya iyo Soomaaliya aysan marna isu fahmayn, oo garan waaya xataa Etoobiya inaysan Masar inaysan dan Soomaaliya Etoobiya midna u wadin.
Laakiin waxaa la sheegaa wakhtigaas inaad ergo u dirteen Muqdisho oo si idinkoo aad arrintaas sheegayso uga dhabaysaan in la daba qabto dowladnimada Soomaaliya ee burburtay. Waxaa kaloo la sheegaa in ay shirqoollo ergadii la diray ay wajaheen ama ay ka badbaadeenba. Arrintaasi ma ahayd mid jirta oo dadka aad u xaqiijin karto? Haddayse jirto, ma la ogaa cidda shirqoolladaas ka dambaysay? Yaase ka mid ahaa ergadii la diray?
Horta waa ku saxayaa, erge keliya uma anaa dirin. Waxaan u dirnay intaas oo goor, tobanaan goor oo ayaanu ergooyin u dirnay Soomaaliya ka gees ka gees. Xamar keliya maahane, dhinac kasta ama xayndaab kasta iyo gogol kasta oo Soomaaliya waxaan u dirnay ergooyin baan u dirnay. Ergooyinkaa Soomaaliya keliya uma dirnay, dibadahana waa u dirnay, saan Soomaalidii meelaha suuragalka ah oo nabadda ah lagula shiro. Shirqoollada miyaad sheegtay? Dee kuwaas yacni way iska jireen oo waxaad ogtahay wixii Soomaaliya ka dhacay iyo dagaaladii.
Wakhtigaa Puntland intaan la dhisin ka hor ergadaad dirteen, cid shirqoollo loo dhigay miyaa jirtay?
Way jidhaayoo sababta Cabdulaahi uga tegey oo uu ku fashilay shirkii Caydiid iyo Cabdulaahi iyo Calimaadi waxaa ka mid ah in Xamaraysa nabadgelyadeedii cerka isku shareedhay, oo xataa raggii diidanaa diktatoriyada uu damacsan yahay Caydiid inay halis ku jireen. Marka sigasha waa jidhay, laakiin haddeer kuma oran karo cid baa isku daydo hawshaa bilowday.
Dadku ma ku yaqaanaan Ismaaciil inuu ahaa agaasimihii ugu horreeyey madaxtooyada Puntland?
Macno kuma fadhida taas haddii ay yaqaan iyo haddii kale. Hawshayada anagu waajib kale aan lahayn, waajibkayga waa fulin.
Waaya, wagaag. Maxaa farqiga oo kala duwanaanshiya ay u dhexeeyey xilalkii u horreeyey dadkii Puntland markay dhisantay loo magacaabay oo qabtay? Adigu matalan agaasimihii guud ee madaxtooyada aad ahay, adigoo aan cidna si gaar u beegsanayn, bal tilmaam iyo sawir kooban ka bixi dadka, maadaama nin qoraaya aad tahay.
Horta ma maqashay maahmaah la yidhaahdo "Power corrupts and absolute power corrupts absolute"? Dadku markay dowlad sii noqdaanba corruption baa soo gelaya. Markay bilaabayaan oo nimanka pioneerska la yidhaahdo ama ugu horeeyo ee bilaaba hawshaas inay galaaniin waa dad hufan, waa dad ka gedisan dad kale, waa dad aragti leh, waa dad higsanaya. Marka dadkii waagaas iyo kuwa maanta jooga isma miisaamin kadib, yacni adduunkana waa saas oo kale weeye. Dadkaas waxay ahaayeen Waxaynu kala simannahay weeye, iyo wax Soomaalida gaarkeeda oo dhaqan u ah oo musuq maasuqa Soomaalidu weligeed waa la deris.
Waxaynu adduun kala simannahay weye. Adiguna waxaad ahayd agaasimihii guud ee ugu horreeyey dowladda Puntland yeelato madaxtooyada, dhanka madaxtooyada.
Maanta 22 sano ayaa laga joogaa. Xogogaal baa tahay, weli qoraa baa tahay. Aduu dhaqaalo ma ka samaysay xilkii ugu horreeyey oo Puntland lagu magacaabo? Markaynu xusno dadka markii Puntland ay bilaamatay dhaqaalaha bilaabay inay ka sameeyaan.
Waa su'aal fiican. Horta magaalada Tangarowe iyo meel kaloo Puntland buqcad xataa kuma lihi, guri xataa kuma lihi, Cabdullaahi Yuusufna kuma lahayn. Annaga ujeeddadayadu wax kalay ahayd, waxay ahayd qarankii Soomaalida inaan soo celinno, dowladda Puntland aan dhisno, Puntland annagoo kaashanayna in qarankii Soomaalida la soo celiyo. Lacag iyo xoolo samays kuma fadhino. Haddaan rabo anugu maanta millionaire baan ahaan lahaa, laakiin ma iga rumaysanaysaa xataa guri aan ku hoydo inaana Garoowe ku lahayn, oo Gaalkacyo ku lahayn, oo ana Bari ku lahayn iyo Boosaaso? Waxna ugama baahna intaan anigu jiro meelaha seexdana ma waayo, waxa cunana ma waayo. Marka macna iguma fadhido lacag iyo xoolo.
Waaya.
Dad baa ka sameeyey dhaqaale. Dabcan adduunka oo dhan waa saas weeye, dad un baa ka faa'iidaysta nabadgelyada iyo haddii la xasiloonida, oo iyagu dano dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku gaaraya, iyagoo isticmaalaya yani aaladda dowladeed iyo habka dowladeed.
Waa hagaag. Maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee idinka hor imaanayay markii la dhisayey dowladda Puntland?
Caqabadaha ugu weyn, su'aal aada u fiican weeye, laakiin ma u malaysaa caqabadaha ugu weyn waxa weeye maskaxda dadka Soomaalida oo markaa aysan caqligooda geli karin in dowlad Puntland la yidhaaha la samayn karo. Taasaa noogu daray. Waxa kale waxay ahayd wax la maqarin karo oo maaragt. Caqabadaha kale waxaa ka mid ahaa ururkii SSDF oo isaguna diidanaa in Sool iyo Sanaag ay ku soo biiraan dhismaha dowladda Puntland. Caqabad weyn bay ahayd oo naga hortimi. Laakiin arrimahaas oo dhan waa la jiiray, Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu guuleeyey, waa ka badbaadnay. Dee caqabadaha kalena waa iska garanaysaayo, waa kuwa iska caadiga oo dhaqaalo xumada, hoy xumada. Magaaladan Garowe waad arkayso saa u dhisan maanta, hal xafiis kuma jirin oo dowlad ku shaqayn kardho. Toga Marja Maqarsho oo waqooyi ka xiga Garowe, iskuul maaragtay qolo hay'ada dhistay ayaanu ka barinay ismadii Nugaal inayna siiyaan. Halkaas anugu waxaan ka sameeyey 8 qol oo dowladdu ku shaqayso. Waa meesha keliya aanu ka leegi karin.
Markii laysku raacay in Puntland ay dhisanto, ma jiran dad gudaha ah oo si toosa iyo si dadbanba u diidanaa dowladdan inay dhisanto?
Dabcan haa.
Hadday jireense go'aamo laga gaaray ma jireen oo aad wax nooga sheegi karto?
Dad doora baa jira, weliba raggii maaragtay markaa la islahaa madaxdii ama haldoorkii ka mid ahaa. Rag waxaa jira aaminsanaa haddaan Cali Mahdi iyo loo yeerin inaan dowlad halkaa ka dhismi karin. Ma u malaynaysa Puntland oo madaxdii SSDF qaarkeed waxaa jiray dad sideedaba diidan in dowlad la sameeyo oo aan yani fakradoodaba aysan soo gelin in dowlad la sameeyo. Waxay ku fakarayeen xiriir ka dhexeeya saddexda gobol ee loo oran jiray Waqooyi Bari, oo Mudug, Nugaal iyo Bari, in loo sameeyo maamul isku xira. Laakiin dowlad maskaxdoodu marna ma gelin. Yacni waa waxyaalahan ku leeyahay caqabadaha naga horyimi waxa weeye dadka maskaxdoodu ma gelayn dowlad baa la samayn karaa.
22 sano kadib, intee in la eg bay kuula muuqataa in laga gaaray ujeeddooyinkii loo asaasay dowladda Puntland iyo meeqaamka maanta ay joogto, marka laga reebo dhinacyo kala duwan sida aqoonta bulshada, midnimada guud ee qabaa'ilka, maxaa ku fasir lahayd?
Anigu waxaan qabaa Puntland sababtii loo asaasay way gaadhay, mar horey gaadhay, bilowgii bay gaadhay. 3dii sano ka hor intaysan dhammaan ayaa Puntland gaadhay ujeedooyinkeeda. Oo maxay tahay? Puntland dowlad baa ka abuurantay, sharci leh, kala dambayn leh, wixii hay'adihii dowladda hore, tii fulinta, tii xeerdejinta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay tii garsoorkaba. Dabadeedna waxaa la gaaray in ujeeddadii kaleoo loo dhisay Puntland oo ilaa qarankii Soomaalida la soo celiyo, taana waa la gaaray. Waxa kale oo arrimaha kale oo dib u dhaca waxaa la yidhaahda mar lasoo oriyo dowlad wanaag baa la yidhahda. Dowlad wanaaggii loo baahnaa ma samaysay Puntland? Arrintu waa maya. Oo sababtu waa maxay? Arrinta ugu weyn waxa weeye Puntland waxay ahayd dimuqraadiyeyntii ayay dib uga dhacday. Haddii 3 sano ka bacdi oo asaaskii ahaa Loo gudbi lahaa dadku inay codkooda bixiyaan oo doortaan madaxdooda. Dib u dhaca kan hadda la tabayo dhinaca bulshada, dhinaca maaragtay adeegyada, dhinaca horumarinta, dhinac walba marka laga fiiriyo dhinacyada aad ka hadlayso oo dadku ay leeyihiin yani nusqaan baa ku jidha, waxaas uma dhaceen. Waxay ka kori weyday nidaamkii qabaligaha oo lagu asaasay waagaas. Horsocod buu ahaa, laakiin kabacdi maaha.
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Su-aal kale oo dad badan isweydiinayaan ayaan jeclahay inaan ku hordhigo, taasoo la xidhiirta Puntland asaaskeedii. Laba ujeedo ayaa dadku ku soo koobaan fasir ahaan, sida in ay Soomaali raadiso iyaduna nidaam kala dambeyn dowladeed sida ay u yeelan lahayd, ay u samaysan lahayd. Laakiin dadka hadda nool ama jooga waxay tilmaamaan kooxdiinii ugu horreysay oo maamulka xilal ka qabatay oo hogaaminaya, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, markii dambe waxba meesha kumaydan hambayn oo jarajaro Soomaaliya lagu koro ayaad xilalkii laydii dhiibay iyo mas-uuliyaddii Puntland inay nidaam yeelato kala dambeyneyd uga gudubteen oo uga dalacdeen. Taa maxaa ka jira?
Oo maxaa diidaya in hadday ujeeddada Puntland loo dhisay ahayd in maamulkii maxalliga ahaa ama degaankana la soo celiyo oo dadkii amnigoodii la soo celiyo iyo adeegyadii bulshada, dowladdii Soomaaliyeedna la soo celiyo? Haddii loo koray jaranjarada Puntland, haddii jaranjaro laga dhigtay si qarankii Soomaaliya la soo celiyo, horta maxaa ku jira?
Laakiin waa jarajaro shakhsiyeed, ma ahayn mid la xidhiidhay danaha guud ee Soomaaliga, sidii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadda waa dhintay uu u noqon lahaa madaxweyne. Waa dhaqaalihii Puntland loo isticmaalay, hubkii loo isticmaalay, ciidankii loo isticmaalay. Meeshii Puntland nidaamkii iyo kala dambayntiina kasii jira shaqayn lahayd waa laga taasaa ka muhiimsanaatay baa laleeyahay.
Adeer, waxaan u malaynayaa si forodhaa loo fikirayaa. Horta waxa weeye, haddii qarankii Soomaaliya la soo celiyo, horta mid shakhsi maaha. Villa Soomaaliya marka la tegayo oo wiilashu nooga dhumanayaan, ma arrin shakhsi baa? Marka dalkii Soomaaliyeed oo la qabtay, caasimaddii la qabtay, arrin shakhsi miya? Xoolihii Puntland, annagoo xoolo kale xaggee ka keenayna? Ma Maraykan iyo cid kalea waxna siinaysa? Xoolihii Puntland ay lahayd weeye waxaa loo isticmaalaya qarankii Soomaaliyeed la soo celinaya. Haddaad rabtid marka, ama shakhsi baa ka dhigi kadhaa ama vision kalaad yeelanaysa oo maskax ballaaran baa ku fikiraysaayo, alla Ilaahay way mudnayd in kharashkaas Puntland lahayd lagu bixiyo soo celintii qaran Soomaaliyeed. Dadka Xamar jooga iyo dadka Soomaaliya waa inay u fahmaan dowladda Soomaaliyeed ee la soo
Laakiin idinka markaa waxaa laydin doortay mas-uuliyadda Puntland, idinkaa raadsaday kuraasta Soomaaliya.
Idinkaa raadsaday, maxaa ka wadaa?
Macnaha ku tartamay dhaqaalihii Puntland.
Ujeedooyinkii Puntland soo ma ahayn tanna in dowlad loo dhiso, taana in la soo celiyo. Hawsha Puntland bay ka mid ahayd soo celinta dowladda federaalka. Xoolaha Puntlandna waa loo isticmaalaya. Maxaa khalad ka dhigay in ciidan Puntland la geeyo Xamar oo ay soo celiyaan Villa Soomaaliya?
Laakiin maxaa keenay isimo dhaqan oo qayb ka ah dhismihii Puntland inay markii dambe u diga rogtaan gobollada waqooyi oo ka soo horjeeda israaca iyo midnimada Soomaaliya?
Taasuma dhicin. Waxaa dhacday gobolka Sool haddaa ka hadlaysay, waa la qabsaday ee ma ahayn dad diga rogtay ama ka go'ay Puntland. Waxaa dhacay rag awalba ahaa anti Puntland ama ka soo horjeeday oo propaganda iyaguna suuqa geliyey. Laakiin run ahaantii gobollada la yidhaahdo markaa afafka qaarkood lagu hadlay SAC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama aan idhaahdo Sool iyo Cayn iyo qaar ka mida Sanaag, waxa waa gobollo marka Buuhoodle laga reebo la qabsaday oo ay Somaliland ama Waqooyi Galbeed qabsatay. Maahane dad diiday oo ka hor yimi Puntland maaha. Taas waa kaa saxaya.
Puntland halkaa 54aad baa lagu asaasay, muddaa loo fadhiyey, shirar baa laga qayb galay oo kuwa Masar ka dhacay, kuwa Boos ka dhacay, meelo badan baa loo soo marmaray. Adigu maadaama aad ka mid tahay asaasayaasha Puntland, waxaad xoogaal u tahay dadkaasi sida ay qayb uga ahaayeen dhismihii dowladnimada Puntland. Markay ma la odhan karay dadkaasi dhab kama ahayn dhismihii dowladda Puntland marka la eego saddexdii gobol oo siyaasiyiinta qaar ay hadal hayeen uun maamul ha loo sameeyo?
Haddii laga hadlayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkaasu waa ka Puntlandsanaayeen reer Garoowe iyo reer Gaalkacyood. Waxa weeye dad 100% wax ka dhistay Puntland, wax ku leh. Haddeerna Arrinta saaad u hadlaysid maahee, waxa way ka mid yihiin Puntland bay ka mid yihiin. Wakhtiga yar oo maaragtay meesha la qabsaday oo dabicii ama xabsanaantii Puntland ku yimi ha fiirinin. Dadkaasu dastuuriyan iyo dad ahaan iyo xigto ahaan iyo gobol ahaan bay ka mid yihiin Puntland.
Marka maxaa sabab u ah in dhulkoodii aysan Puntland awood ku lahayn?
Hadda waa la qabsaday, waa la qabsaday sababo ka yimi dadka laftigiisa meesha degan iyo Puntland labadaba.
Laakiin markii TFG aad u diga rogateen, raggiina ugu horreeyay, xilalkii ugu horreeyay Puntland ka qabtay, waxaa la hadalhayaa hubkii iyo ciidankii lagu difaaci jiray dhulkaas inaad idinku la tagteen, Muqdisho la aadeen.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan Puntland.
Sababta markay qayb baad ka ahaydeen ma la oran karaa?
Fiiri, su-aashu ma xuma, laakiin xoogaalnima kaa dhiman. Xoogaalnimada kaa dhiman waxa weeye, Puntland marka ay doorashadu dhacayso, iyada Puntland xaggee maxay ku sugnayd markaa? Muwaadan xusuusnayn Qayaad Same iyo Dilaanka Dhuuda iyo Ceel Afweyn? Puntland laftigeedaa kala jabsanayd. Ninkii hogaaminayey mucaaradnimada maarata waagii Cabdullaahi iyo dowladda ka soo horjeeday ayaa madaxweyne noqday, soo maaha? Ciidankii isagu uu la yimi oo lagu daray ciidanka qaran ee Puntland iyo ciidankii kale ya weli ma qaadan integration iyo maarata waxa la yidhaha isdhexgal ma qaadan. Puntland waxaa ku soo baxday waqti aysan ciidan midaysan oo fiican lahayn. Cabdullaahi wuxuu la tegay ciidankiisii madaxtooyada ee xoogaa raacay. Ciidankii daraawiishta ahaa intooda badan halkay joogeen, laakiin xaggay aadeen? Guryahoodii bay kala aadeen, waayo dowladda.
Ma waan abaaduulii ciidanka xilligaas Siciid Dheere oo ciidamo hogaaminaya socod dhulka uusan marin isagoo
Imise amaanduul baa jiray? Waxaa jiray Carays baa jiray, Cabdullaahi Carays. Waxaa jiray madaxweyne ku-xigeenkii maarata Cabdisamad Cali Shire. Waxaa jiray Siciid Dheer. Siciid mid ka mid u ahaa saraakiishaas. Maxaa Siciid gaar ahaan calaamad u saaray?
Cabdullaahi saaxiibkiis.
Siciid wuxuu noqday taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Soomaaliya ayuu noqday.
Laakiin ciidamuhu halkan kala tegey Puntland ay lahayd oo dowladda Soomaaliya aysan lahayn.
Dabcan Isagoo farmaran buu tegi lahaa, isagoo hubaysan xagga inuu tago Soomaaliya? Yaa la qabanaya horta? Puntland yay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa caasimaddii Soomaaliya.
Ciidanka waxaa la hadal hayaa Arcadey in laga soo kaxeeyey oo Sool markaasi difaaca Puntland u ahaa, Laascaanana gacanteeda xilligaa ku jidhay, taasina ay sababtay markii ciidanka halkaa lagala soo tegey in Somaliland ay si fudud ugala wareegto gacanta gobolka Sool, xaruntiisii Laascaano.
Arrintaas waad ku dhegan tahay, laakiin waxaan odhan lahaa dib u akhri arrimahaas, dib u fiirso. Wax badanoo waxaa jira aan sax ahayn. Puntland dadkeedu iyo ciidankeedu waa ku fillaayeen inay xuduudada Puntland daafacaan. Inta yaroo Cabdilaahi la tegey oo lagu qabanay, waxaad moodaa dadku inaysan fiirin ahmiyadda ay leedahay qaran Soomaaliyeed in la soo celiyo, oo Puntland ciidamo ka mida weli dacway ka qabaan inay aadeen Xamar oo Villa Soomaaliya qabteen. Waxaa kaaga daran, dadka Xamar ma ogaa ciidamada aan ku dhuminay iyo resource iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo cuudada aan gelinay soo celintii dowlad Soomaaliyeed.
Laakiin ciidankii markii dambe kama soo laaban oo badidood waa lagu laayay Xamar sida la hadlayo. Puntland waxay soo aragtaa hooyadii federaalka. Sida aad hadalka ay ku sheegtayna, dadka Xamar uma arkaan Puntland inay juhdi iyo dadaal badan ku bixisay dowladnimada Soomaaliya soo celinteeda. Sidee markay la isu fahansiiyaa maan?
Oo yaa ku yidhi dagaal khasaare ma leh? Rag baa ku dhimanaya, ciidan iyo hub baa lagu waaya. Fiiri, ha ka qalloocan. Ujeeddadii Puntland loo dhisay waxaa ka mid ah qarankii Soomaaliya in la soo celiyo. Ciidan iyo nafna waa loo huraya, ma garata? Adiga yacni maskaxdaadu waa inaysan ku koobnaan Puntland oo keliya, jees camal. Waxa qarankii Soomaaliya ka fikir. Ciidan iyo rag baad ku dhimanaysaa, dagaal la khasaare la'aan ma leh. Ciidanka halka laga qaaday ma ahayn mid wiiqaya Puntland.
Marka maxaa ula jeeday dadka Xamar uma arkaan Puntland inay dadaal ku bixisay?
Miyaadan arag nin Xamar inta soo istaagaya TV-yada leh Puntland intaas oo waxbay qabatay? Sheekh Shariif baan odhan, Xasan Sheikh baan odhan, Farmaajaan odhan. Weligaa maarata wax Puntland kaalintay ka soo qaadatay sheegaya oo TV-yada ka hadlaya? Weligaa maarag?
Soo markay dadaalkiinu khasaare ma ahan? Ila ujeedooyinkii loo dhisay waad ku dhegan tahay oo waad ku difaacaysaa Puntland, waad leedahay khasaare ma ahayn haddii Ciidan aan meesha nooga leedahay.
Yahay qaran Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed.
Haddii madaxdii Soomaaliyeed aysan midnaba qirin dadaalkiini iyo juhdigiinni.
Warsee khasaare u tahay qaran Soomaaliyeed oo dumay oo completely dumay? Ma taqaana, ma kala taqaanaa jamhuuriyadda koowaad iyo ta labaad? Horta ma kala taqaana. Jamhuuriyadda koowaad waxay duntay 1991-dii. Waa qarankii Soomaaliyeed, waa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Tii labaad baa Puntland soo celisay, jamhuuriyaddii labaad. Hadda midda socotaa waa jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya.
Marka ma la isbarbar dhigi karaa dowladdii Soomaaliya oo dhan ka wada shaqaynaysay ama ka wada talinaysay iyo tan Muqdisho aan dhaafin, oo dadku magacyo kala duwan u bixiyeen, sida dowladda fadhiidka mar soo madhay, dowladda muxuu ahay 3 kilomitir xukunta? Marka ma laba jumhuuriyadood isbarbar dhigi ka dhidda muuqaal ahaan?
Tii hore iyo mid ah Oo tii hore waa burbudhee, ziiraaba laga soo bilaabay.
iyo tan haa.
Haddee maxaaba la isu miisaamaa? Jamhuuriyaddii hore Soomaalida waxaan ku idhi waa duntay, waa dhammaatay. Mid baa la asaasaya yagleela, sida Puntland loo asaasay ayaa la abuuraya.
Waqti dheer bay qaadatay.
Tiina waqti dheer bay qaadaysa, laakiin hab ka gedsan sidii hore oo federaal ah oo dadku ay leeyihiin danahooda leeyihiin oo adeegyada bulshada meel walba ay tegayaan oo dadku
Laakiin goormaa laga gudbaa khilaafkan siyaasiga? Soo ma ahan mid u muuqan kara Puntland mid ay ku talagashay inay abuurto?
Khilaafku ma
Si aysan dowlad wadaaga federaala dowlada xubno ka yihiin khilaaf, dadkina waxaa u muuqda khilaaf aan dhammaan.
Adeer, meelaan khilaaf jirin ii sheeg. Gurigiinnana ha ahaatee, meelaan khilaaf jirin oo horumar ka socda ii sheeg. Meel kastoo horumar ka socdo, meel kastoo dan lagu hayo, meel kastoo arrimo yaaliin, khilaaf waa jira. Ama ha ahaato madax dhaqameed, ama qabaa'il ha ahaato, ama dowlad qaran ha ahaato, ama hawl project oo la qabto male. Meel aan khilaaf ka socon male. Khilaafku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka la xalliyo horumar lagu gaaro. Maahi anigu ragga ka baqa khilaafka, ragga soo dhoweeyaana si loo xaliyo arrimaha.
Waxaa jirtay su'aal kale aan ku weydiiyo. Waxaa jirta sida la sheego ama nagu maqaalaa, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii ugu horreeyey Puntland, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf, uu u tartamayay dowladda dhexe, wuxuu xoogga aad u saaray qabqablayaashii markaas ka jiray Muqdisho inuu gacansaar la yeesho. Muxuu u doorbiday taas?
Waa run, laakiin haddii siyaasadda inaad fahamto soo maaha. Maxaa jiray waagaa? Waxaa jiray dowladdii Cabdiqaasim oo Carta lagu soo dhisay dhinaca iyo wax la yidhaahdo SRRC, warlordskii iyo intellectualskii Soomaaliyeed oo dhinac isugu baxay oo ka soo horjeeda dowladdii Carta. Marka warlordsku waxay ka mid ahaayeen kooxdayadii bay ka mid ahaayeen. Cabdulaahi marka taageero siyaasadeed hadduu madaxweyne rabo inuu noqdo, ma wuxuu ka raadsanayaa Cabdiqaasim iyo saaxiibadii, mise wuxuu ka raadsanayaa rag dadka ka soo horjeeda ee warlordska ugu badan yihiin?
Si fiican. Barnaamijka waaynu ku dheeraanay, gabagabadiisa aynu ku siisiiqaynaa. Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi dadka Puntland caanka saaxadooda, wuxuu saaxiib dhow wada ahaayeen oo ay soo wada halgameen, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuuna ka mid ahaa raggii lagu xiray Etoobiya waagii jabhadda SDF ay ka wada mid ahaayeen. Wuxuuna noqday agaasimihii guud ee dowladdii TFG oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihii hore Geedi, agaasimihii guud ee madaxtooyada. Markii dambena waa iscasilay. Adiguna dowladdaasi xoogaal dhow baad, marka laga soo tago asaaskaagii dowladnimada Puntland iyo xilalka aad ka qabatay, maxaa Daahir sabab u ahaa iscasilaadii?
Horta xilku waa meerto, ma maqashay? Xilka nina iskama haysanayo. Weliba markaad lagu magacaabo shaqaalaad tahay, ama ra'iisul wasaare ahow, ama agaasimo guud ahow, ama maha shaqaale hoose ahow, nin la magacaabay baa tahay, nin laga qaadi karo. Ingiriisku waxay yidhaahdaan "He who hires fires." Ninkii wax shaqaaleeya waxna waa cayrin kara. Gawdhe marka.
Marka waa la ceeriyey sidoo isbacsi.
Mudduu ahaa. Anigu ma huba in la cayriyey iyo inuu iscasilay, laakiin way ahayd inuu maaragtay inuu agaasimihii guud ee madaxtooyada ee ugu horreeyay ee dowladda TFG ahayd. Anigu intaasaan ogahay.
Hadda Garowaad joogtaa, beerta Hiddaraac baynu joognaa. Maxaa talo iyo tusaalo lagaa dhegaystaa?
Maxaase iminka dadka waraysigan kaa daawanaya oo fikir guud oo aad qabtaa, maadaama nin qoraaya aad tahay dhinaca kale, oo aad u jeedin lahayd gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaali weynba?
Ayaan dhaweyto nin baa su-aala weydiiyey. Markaasa waxaan ku iri, war nin geeliisii nin kale u dhacaya weligiin maaragtay? Soomaalidu maahmaah bay leedahay, nin geeliisii dhacaya waxba lagama qaban karo, soo maaha? Ya waxba lagama qaban karo. Aniga maahmaahdeedu waxa weye waa ka gedisantaa nin geeliisii nin kale u dhacaya. War Puntland waxaa soo galay kharash badan, caqli badan, xoolo badan, iyayna subuq subuq dadka qaarkiis aysan uga bixin. Horta waa mid. Waxaan la yidhaahdo federaalismka ama xukun baahisku waxa weeye waa khilaaf joogto ah, sida dimuqraadiga. Dimuqraadigu waxaa la yidhi waa hanaan waalan oo u baahan maarayn joogto ah. Waxaan la yidhaha federaalismku waxay ka mid tahay nidaamka dimuqraadiga.
Hanaanka waalan.
Hanaankaa waalan bay ka mid tahay. Fiiri, dimuqraasigu waxa weeye waa kala gedisan tahay. Qayb ka mida waxa weeye waxay ku jirtaa dimuqraasiga. Waxaan isqabadkan waxay dhibaysaa dadka Soomaalida oo aan sabar u lahayn oo raba wax walba in gaari la istaarayo kale ay tahay. Ma dhacdo taa. Boqolaal sano baa soo socda oo isqabadkaas jiraya. Dowladaha ugu waaweyn oo federaalka ku shaqeeya yaa ka mid ah? Amerika ka mid, dowladda Maraykanka ka mid ah, waxaa ka mid ah Canada ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah. Waxa la yidhaha devolution of power oo maarata Scotland iyo Wales iyo haddii ilaa kuuran yahay Ireland iyo wax caynkaas. America waana 50 dowladood. Maalin walba ama laba dowladood baa ishayo xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ama dowladdii dhexe iyo waxa ishaya gobollo kale. Hadda Texas iyo waxa ka socda Soomaalida dowladdii dhexe, Arizona iyo dowladdii dhexe waxa ka socda. Waxay ka mid tahay hanaanka dimuqraadiga khilaafka layska hor yimaado. Laakiin maxaa dhacaya? Intaa horumar baa la samey. Markii mid la xaliyaba horaa loo soconaya. Waxay qaadanaysaa boqolaal sano. Idinkuna waxaa rabtaan gaari la wareejinaya furihiisa oo kale. Ma dhacayso taas.
Maxay marka Puntland kaga duwan tahay maamulada ka shaqeynaya?
Waxay kaga gudsan tahay waa dowladdii ugu horreysay oo ka timaada shacabka, yacni isimada, waxgaradka, dumarka. Waa dowlad ugu horreysay oo nooca kan oo kale ah oo nidaamkii dawliga ahaa oo casriga ahaa iyo dhaqankii isqabsadeen oo ay dhiseen dowladda ilaaha Puntland. Rag baa waxay yidhahdeen war dowladda.
Marka ma Somaliland bay sidaa kaga duwan tahay?
Waa ka gidsan tahay. Puntland miyay go'aysaa? Miyay go'aysaa? Maya dheed. Puntland ma dowlad go'ayso?
Ma xagga rabitaanka dadka miyay kaga gedisan tahay?
Way ka gidsan tahay, way ka gidsan tahay.
Dadku inay rabaan Puntland inay jirto micnaha.
Waxay ka gidsan tahay Soomaaliyana waa leeyihiin, Puntlandna waa leeyihiin. Waa ka gidsan tahay marka Somaliland aad bay uga gidsan tahay. Waxay leeyihiin Soomaaliya.
Maamulada kale oo asaasmayna.
Waxay ku dhisan yihiin nidaamkii Puntland, dastuurada dowlad goboleedyada Soomaaliya ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya dastuurkooda ma taqaan, magaca kaliya badan waa dastuurkii Puntland, halkan laga qaaday xagga la geeyey. Mala socotaa taa? Waxaan ku leeyahay hadalkaygu ha u galo. Dastuurka Jubbaland haysato, Galmudug haysato, South West haysato, ya Hirshabelle haysato, waa kii Puntland baan ku leeyahay, magaca laga bedelay. Ama rumayso ama ha rumaysa. Habkii ay ku dhismeen iyo haddii la kuran yahay shirarkii iyo waktiga ay qaadatay waa arrin kale weeye. Taas waa laga doodi karaa. Qaar baa qasab lagu dhis, qaar baa qasab lagu dhis.
Rabitaanka dadka soo farqi u dhaxayn mayo marka?
Muxuu nooxan weeye? Haddeer Beledweyne iyo waxaa ka taagan iyo Jawhar, soo ma ogid waxaa ka taagan? Haddii laa kuran iyo Cadaade iyo Dhuusamaree maxaa ka taagan? Cadaade iyo Hobyo maxaa ka taagan? Maarata waxaasoo ma jiraan yani. Laakiin arrinta waxa weeye Puntland waxay qabatay ayaa soo gaabiyey dowladnimada kuwa kalena inay durba qaataan. Masalan, shirar badan iyo brofesaro la isugu yeero iyo kama dhicin gobollada kale oo noqday xubin dowlad goboleed ka tirsan. Waayo Puntland waxay keentay niman badan oo professors xagga qaanuunka Kiibaa la qaaday.
Asaasayaasha Puntland baa ka mid tahay. Dabcan qurbaha waa tagtaa oo waad ka titimaadaa. Markaad dib xasuustaada u celisid maalintii 54aad la fadhiyey iyo maanta, dareen ahaan maskaxdaad maxay kuu sawirtaa?
Maantay fiicanta, maantay fiicanta, waayo waagaas 100% dadka ma haysan inay aamini karaan in dowladda la dhisi karo. Laakiin maanta reer Puntland inta dowladooda dhiseen oo tii Soomaaliya soo celiyeen bay haddana kuwii kala caawiyeen. Marka waa kala gedisan yihiin, maantay horumarsan yihiin, waa kaaf iyo kala dheeri.
Waad ku faraxsantaa marka inay halkaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baa umahadsan. Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Xaaji Warsame oo ah qoraa Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa asaasayaashii dowladda Puntland, kuna jiray dadkii ugu horreeyey oo xilal ka soo qabta dowladdan Puntland ee 23-ka sano madaxa lasii gelaysa. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu xilal muhiima ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Wuxuu ahaa wakiilka Midowga Yurub ee mashaariicda Soomaaliya xilligii dowladda TFG. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa barnaamijkii daraasaynta cilmibaaris badan lagu sameeyey ee GNA oo ka shaqayn jiray xilliyo sii horreysay deegaanada Puntland. Ismaaciil waa qoraa. Aad baa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaa Ismaaciil waraysigan.
Ahlan wasahlan.
Aad baa umahadsan.